Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo socdaan oo aad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa looga digayaa inuu ciidamadiisa kusii daldalo oo uu kusii xareeyo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala waddanka Ukraine. Haddaba reer galbeedka ayaa arrintan uga digaya. Falaqayn ayaan ku sameyn doonaa. Macron oo ah madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa soo hadlay, waxa uuna si cad ugu digay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Zelenski oo arrin ka caroodayna waxa uu bahdilay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Arrinta uu ka xanaaqay madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxi kara wadamada reer galbeedka qaarkood. Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine ayaa la isku dirayaa oo laga dhex faa'iideysanaya. Reer galbeedka ayaa hubkooda waxa ay kusii daabulayaan Ukraine si loo duqeeyo magaalooyinka ku yaala Ruushka, sidoo kalena la dhameeyo ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalooyinka ku yaala waddanka Ukraine. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya ayaa sii soconaya. Reer galbeedka iyo sidoo kaleba NATO ayaa waxa ay Ukraine kusii daabulayaan hub si looga adkaado ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalooyinka waaweyn muhiimka u ah Ukraine ee ku yaala waddankaas. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uusan istaagi doonin ilaa ay ka guungaaraan ciidamadiisa oo ujeedka ay leeyihiin iyo damaca ay markaasiba qabaan ay ka rumeeyaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkan culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, waxa uuna ku baaqay in aanan la bahdilin Ruushka. Arrintaasna waxaa ka carooday dad markaasiba ka agdhow wasiirka arrimaha dibadda Ukraine iyo sidoo kaleba madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay inaan Ruushka la baadilin si marka uu dagaalka Ukraine joojiyo xal diblomaasiyadeed loo helo, isagoo intaasi ku daray in uu aaminsan yahay in Baariis ay door dhexdhexaadina ka qaadan doonto sidii loo dhammeyn lahaa colaadda. Macron waxa uu damcay in uu sii wado wadahadal uu la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin tan iyo markii Moscow ay weerartay Ukraine bishii Febraayo ee sanadkan 2022. Mowqifkiisa waxaa si isdabajooga u dhaleeceeyay qaar ka mid a saaxiibada bariga iyo Baltiga ee qaaradda Yurub, iyagoo u arka mid wiiqaya dadaalada lagu colaadinayo amaba lagu cadaadinayo Vladimir Putin oo miiska wadahadalka looga dalbanayo in uu soo fadhiisto. Waa in aynaan baadilin Ruushka si maalinta uu dagaalku istaago aan u dhisno waddo ka bixitaan ah oo loo maro hab diblomaasiyadeed, Macron oo ah madaxweynaha dalka Faransa ayaa ku yidhi waraysi uu siiyey wargeysyada gobolka. Waxaan ku qanacsannahay in ay tahay doorka Faransiiska inuu noqdo awood dhexdhexaadina. Macron, madaxweynaha Faransa, wuxuu si joogta ah ula hadlay Putin tan iyo markii lasoo duulay, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xabad joojin iyo in la bilaabo wadaxaajood lagu kalsoonaan karo oo u dhexeeya Kiev iyo sidoo kaleba Moscow. Waxaan u malaynayaa oo aan u sheegay in uu qalad taariikhi ah oo aas-aasi ah u sameynayo dadkiisa, naftiisa iyo taariikhda, ayuu yidhi hogaamiyaha Faransa Emmanuel Macron oo dhowaan xilkaasi loo doortay. Faransiiska ayaa Ukraine ka taageeraya ciidan ahaan iyo sidoo kaleba dhaqaale ahaanba, laakiin ilaa iyo hadda Macron ma tegin Kiev si uu bixiyo taageero siyaasadeed oo calaamad ah sida hogaamiyeyaasha kale ee qaaradda Yurub. Macron wuxuu sheegay in uusan meesha ka saarin in uu aadayo caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Baariis oo ah caasimadda Faransa.
Waxay soo dirtaa hub weerar ah oo uu ku jiro Caesar Howitzer cannon oo laga soo qaatay keedka ciidamada Faransiiska. Macron waxa uu sheegay in uu ka codsaday shirkadaha sameeya hubka in ay dardargeliyaan wax soo saarka hubka. Ukraine ayaa sheegtay in aysan jirin wax faa'iido ah oo lagala xaajoonayo Ruushka ilaa ciidamada Moscow dib loogu riixo inta suurtagalka ah ee xuduudaha Ukraine. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak ayaa hadalkan jeediyey mar wax laga weydiiyey dalab ka yimid madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku saabsanaa dhexdhexaadinta wadahadalada Kiev iyo sidoo kaleba Moscow si loo soo afjaro dagaalka Ukraine oo kasoo wareegay 100 maalmood Jimcihii. Ilaa inta aan ka helayno hubkiisa oo dhan, ilaa aan xoojinno boosaskeenna, ilaa aan ku riixno ciidamada Ruushka ilaa inta suurtagalka ah ee xuduudaha Ukraine, ma jirto wax faa'iido ah oo lagu qabanayo wadahadal, ayuu yidhi Podolyak. Telefishinka ayuuna sidaasi u sheegay. Macron oo ah hogaamiyaha Faransa oo isku dayaya in uu sii wado wadahadal uu la yeesho hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin tan iyo markii uu bilowday duulaanka Moscow ee 24-kii Febraayo ee ku qaaday Kiev ama magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Ukraine, ayaa waxa uu sheegay in reer galbeedku aysan bahdilin Ruushka si ay albaabada u furaan in xal diblomaasiyadeed lagu gaaro. Ukraine oo sheegtay in Ruushku uu hore u qabsaday qiyaastii 20% dhulkiisa ayaa hadda hub ka xoog badan ka helaysa reer galbeedka. Ciidankeenna qalabka sida waxay diyaar u yihiin in ay isticmaalaan hubka cusub, kadibna waxaan u malaynayaa inaan bilaabi karno wareeg cusub oo wadahadal ah oo laga soo bilaabo meel la xoojiyey. David Arakhamia, xildhibaanka Ukraine iyo xubin ka tirsan kooxda gorgortanka, ayaa sidaas yiri. Waxyaabaha kale, Maraykanku wuxuu siin doonaa Ukraine nidaamyada gantaalada HIMARS ee saxda ah oo u oggolaanaya in ay ku garaacdo jagooyinka Ruushka meel fogfog. Dagaalkan ayaa sii kordhaya maalinba maalinta kasii dambeysa, walaaca ayaa sii siyaadaya. Gantaalada ridada dheer oo lagu sii daabulayo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala waddanka Ukraine ayaa waxa ay noqdeen kuwo joogta ah. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa baqaya oo cabsi muujinaya, waxa uuna ka dalbanaya reer galbeedka inay ka daayaan arrintaasi oo idil wadankiisa Ruushka oo dagaal baani oo qaawan ama duulaan aan loo aaba yeelin ku qaaday magaalooyinka maxalliga ah ama waaweyn ee ku yaala waddankaasi Ukraine, sida Kiev oo ah caasimada, Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn, Lviv, Kherson iyo sidoo kaleba Donbass oo gobolkaasi ay iminkaba ku xoogan yihiin, magaalooyinka ay kaga sugan yihiin ay yihiin Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay iyo wadahadalada la sheegayo inay socdaan barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa oo aan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale daawadayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.